Wadaalahayaa wanaagyaal, wadaalahayaa wanaagyaal, walaala isjecel iswaafaqe, walaala isjecel iswaafaqe. Waxaan ka leeyahay madaxweynaha alla dowladsana oo dulqaad badana, waa ninkaa dadanaya diblomaasiga ah, waa ninkaan degdegayn aan dabaaci aqoon, waa ninkaa dowladuhu kala dooranayaan, waa ninkaa danta guud dadaalkeeda wadee hadba daadihiye doqon baan garanayn.
Bal nin waayo badan soo maray baa tahay, qof dhallinyaro ah oo ku foogan colaad iyo in beela walaalaa la kala irdheeyo, maxaa odhanay?
Adduunyada nabad baa ugu wanaagsan, adduunyada Ilaahay nabad baa ugu wanaagsan. Waayo dee weyrixiyo wareerkiyo wesiisigu waxba inuma soo sido. Madaxweynuhu siduu kugu muuqdo maaha, maaha, maaha. Cabdiraxmaan Ciro siduu kugu muuqdo maaha, nimaynu koobi karra maaha. Waa nin siyaasaddiisu aradka hoos marta, codkiisu nimcuu leeyahay, nimco ayuu leeyahay nin codkiisu, tayuu leeyahay codkiisu, laakiin gacantiisu taya ma leh. Codkiisaa taya leh, codkiisaa taya leh. Marraa waaxid eega anugu hadalkiisu intaanu codku ka soo bixin ayaa aniga maskaxdayda gashaa. Haa, yacni hadalkiisu waxa weeyaan balaaqadiisaa macaan, laakiin dadkeennu soo arki mayaan badanaa marka lasoo eego. Heeri buu ku jiraa, ma garatay? Waa soo dhaway walaala, aad iyo aad baan wanaagsanahay. Nabadda 100%. Dadkii hadduu jimicsaday, dadkii hadday jimicsadeen, hadday si wanaagsan isu waraysteen, dadka wuu nastay, jilbahay laabeen. Aad iyo aad baa Ilaahay maadil joogaa. Hees baan laakiin raacinayaa nabadda ka hadlaysa. Hadduu weyraxiyo wareer galay, hadduu weyraxiyo wareer galay, laweeteeyahay wanaag male, laweeteeyahay wanaag male, waynow adiga wacdiga keene, wanaagiya wahaa ku soo dhigay. Waynow adiga wacdiga keene, wanaagiya wahaa ku soo dhigay. Wadaalahayaa wanaagyaal, wadaalahayaa wanaagyaal, walaala isjecel iswaafaqe, walaala isjecel iswaafaqe. Hadday wacdiyo wanaag leede, hadday wacdiyo wanaag leede, wareeryoon iyo warxuma tuuray, wareeryoon iyo warxuma tuure, ninkii waanahiyo wanaag diidow, waraaqiyo wari ka waantow. Ninkii waanahiyo wanaag diidow, waraaqiyo wari ka waantow, waraaqiyo wari ka waantow.
Madaxweynaha iyo nabadda uu ka keenay gobolka Sanaag iyo beelihii ku dagaalamayey, maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay madaxweynaha alla dowladsana oo dulqaad badana, waa ninkaa dadanaya diblomaasiga ah, waa ninkaan degdegayn aan dabaaci aqoon, waa ninkaa dowladuhu kala dooranayaan, waa ninkaa dulmigii ka dalaaqa'ayaan, waa ninkaa deriskii u dabaaldegayaan, waa ninkaa dayaxiyo daruuruhu arkayaan, waa ninkaa deriskii, waa ninkaa dulmig, waa ninkaa deriskii u dabaaldegayaan, waa ninkaa danta guud dadaalkeeda wadee hadba daadihiye doqon baan garanayn.
Bal nin waayo badan soo maray baa tahay, qof dhallinyaro ah oo ku foogan colaad iyo in beela walaalaa la kala irdheeyo, maxaa odhanay?
Nabadda waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalo. Adduunyada nabad baa ugu wanaagsan, adduunyada Ilaahay nabad baa ugu wanaagsan. Waayo dee weyrixiyo wareerkiyo wesiisigu waxba inuma soo sido. Dadkii wuu lee'anayaa, dalkii wuu xumaanayaa. War nabadda ha lagu dadaalo, war nabadda ha lagu dadaalo, war nabadda ha lagu dadaalo, war dadku ha isu soo dhowaado, war dadku ha isfahmo, dadku ha isu dhadhamo, war dalka ha la eego, dadnimada ha la eego. Aan run ahaan marka lasii eego, horta ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, in yaroo daqiiqada ayaanu maalin isu aragnay Nairobi. Marka runtii waxaan ahay ninka shakhsi bini aadamka haddii hadal ka soo baxo koobaya miisaankiisa iyo dadnimadiisa. Cabdiraxmaan Ciro marka lasii eego, inteenna halkaa joogta maanta iyo 1000 madaxweyne hadday isku yimaadaan, madaxweynuhu siduu kugu muuqdo maaha, maaha, maaha.
Cabdiraxmaan Ciro siduu kugu muuqdo maaha, nimaynu koobi karra maaha. Waa nin siyaasaddiisu aradka hoos marta. War ma garatay? Waa nin codkiisu wuxuu leeyahay, codkiisu nimcuu leeyahay, nimco ayuu leeyahay nin codkiisu, tayuu leeyahay codkiisu, laakiin gacantiisu taya ma leh. Codkiisaa taya leh, codkiisaa taya leh. Marraa waaxid madaxweynaha codkiisaa taya leh.
Maxaa gacanta tayo male uga jeedaa?
Wallaahi waxaan uga jeedaa dee labada waxa wanaagsan xagga codka tayada kaasaa wanaagsan oo dee codkayna gaari kara, gacantuna wada gaari kari mayso. War ma garatay? Sidaa miyaan ahayn walaalo? Ma wegta caynkaa?
Tayada dalka la ayuu dalku tayada dalka wada gaadhaysa, gacanta wada gaadhi mayso.
Haa, gacantu dadka wada gaari mayso, laakiin codka iyo khudbaddaa wada gaadhaysa dadka. Haddaba runtii marka la sheego khudbaddiisu tayay leedahay, tayay leedahay. Runtii marka la sheego anigu hadalkiisu intaanu codku ka soo bixin ayaa aniga maskaxdayda gashaa. Haa, yacni hadalkiisu waxa weeyaan balaaqadiisaa macaan, ma garatay? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay khudbaddiisa 24-ka saacadood. Sidaasaan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad. Nabadgelyadan ku dadaalayo, waayo wuxuu ku jiraa maanta yaa labeeg Cabdi bayna yadig buu ku jiraa, laakiin dadkeennu saa warki mayaan badanaa marka la soo eego. Heeri buu ku jiraa, ma garatay? Inkastoo shacabku wanaagsan yahay oo shacabku isku dhiiri gelinayo, aqoonsiga baynu helaynaa, waa soo sidnaa, barwaaqa ka dhacaysa, kamaniyaa ibanaya ayaanu isku maaweelinaa. Inkastoo naan arag baa mas'uuliyad noo na baraarujisoo na toosisa maanaan arag. War ma garatay? Laakiin shacabku waa shacab wanaagsan.